Dhalinyaroy ka kaca oo kaca oo dhaxalkii awowgiyo dheela ciyaaraha, dheela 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 dheela.
Waa barnaamijkeeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Barnaamijkeeni Kickoff ee cayaaraha isboortiga alaaba waxa aan ku soo qaadanaa cayaaraha kala duwan ee ka dhaca caalamka, haba ugu badnaadaan cayaaraha Premiershipka waddankan Ingiriiska, La Ligaha waddanka Spain, League Oneka waddanka Faransiiska, Bundesliga waddanka Jarmalka. Sidoo kale cayaaraha aad ku xiisaha badan ee ka dhaca qaybaha kala duwan ee waddanka Soomaaliya. Halkaasi kama maqnaa cayaarihii aad ku xiisaha badnaa ee waddanka Talyaaniga, Campionato di Calcio Italiano. Sidoo kale waxaan isku daynaa in aan waraysiiyo aan la yeelano cayaaryahanada iyo ragga magaca dheer ku leh isboortiga Soomaalida. Barnaamijkan waxaa idiin soo gudbin doonaa Saalim Salaad Dhoore.
Boolkiyo dhegaystuhu hamaage guushayaynan taalmine, dhaqsa goolka ku hubsada, dhali dhali dhali.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena qiimaha iyo qaayaha leh, meel walba aad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Barnaamijkeena Kickoff cayaaraha isboortiga alla waxa aad si toos ah kaga daawataan telefishinka Somali Cable, xarunta ay ku leeyihiin magaalada London ee waddankan Ingiriiska. Barnaamijka maanta waxaa marti igu ah Muftin, oo runtii barnaamijka aan isla falanqeyn. Muftin, kusoo dhawo barnaamijka.
Salim, aad iyo aad ayaa umahadsantay.
Daawadayaal, sida aad la socotaan, cayaaro kala duwan ayaa waxa ay ka jiraan wadankan Ingiriiska, waa cayaaraha Premiershipka, sidoo kale cayaaraha wadanka Talyaaniga, Campionato di Calcio Italiano. Waxaan kaloo isku dayi doonaa, haddii ay baraali ka noqdo, in aan dusha aan ka eegno cayaarihii kale ee ka dhacay qaaradan Yurub. Ugu horeyntii daawadayaal, sida aada la socotaan, cayaaraha Premiershipka ee wadankan Ingiriiska ayaa ilaa iyo 9 ama 8 cayaarood ee markaasi ay ka harsan tahay. 9 cayaar waxay u harsan tahay kooxda Chelsea, inta kalena waxaad moodaa in ay ilaa iyo 8 cayaarood ay u harsan tahay. Cayaaraha ayaa waxa ay galeen qeybo aad iyo aada u xiiso badan. Shalay galabnimadii ayaa magaalada London cayaar aada u xiiso badan waxay ku dhex martay kooxaha Arsenal iyo kooxda Manchester United. Cayaartaas ayaa durbadiba waxay ku bilaabatay weerar isdaba jooga ay kooxda Manchester United ay durbadiba ay ku qaadayeen kooxda Arsenal. Muftin, cayaartaasi ka waran?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Salimow, runtii ciyaartii shalay ka dhacday garoonkan maxaa la dhahay Emirates waxay ahayd ciyaar aad iyo aad u fiican runtii. Beryahan ani ahaan ciyaartaas oo kale ma fiirsan, because waxay ahayd ciyaar labada koox ay isweerarayaan oo ay jaanisyo badan labada kooxba abuurayaan, oo runtii aad u fiican ayay ahayd.
Haye.
Runtii labada koox koox way badan kartaa.
Garta.
Markaan hal hal u kala qaado, kooxdan Arsenal inta aan macnaha horyaalkan uu bilowday ciyaartii ugu fiicneed oo ay ciyaaraan ayay ahayd runtii, ahna ciyaartii ugu fiicneed ee ay usoo galaan garoonka, ay usoo galaan qaabkii ugu fiicnaa ay usoo galaan.
Galeen.
Runtii waa waxa weeye macalinkooda ciyaaryahano uu macnaha uu problem badan uu ka dhexeeyey oo Ramsey iyo macnaha Ozil ayuu ku wada bilaabay. Runtii waxay ciyaareen ciyaar aad u fiican oo isku xiran. Waxay sameynayeen ciyaar markay kubadda ka maqan tahay ay ku dagaalamayaan ayay sameynayeen.
Haye.
Markaan usoo leexdo Manchester United, runtii waxay dheeshay ciyaar macnaha aan u qalmin in laga badiyo. Runtii ciyaar aad u fiican ayay ciyaareen. Waxay sameeyeen jaanisyo aad u fiican ayay abuureen, laakiin jaanisyada kamaysan faa'iidaysanin.
Sax.
Runtii ciyaartan waxaan ku tilmaami karaa ciyaartii macnaha horyaalka ugu fiicneed, laba koox oo wada ciyaaro oo isku dheeli tiran, oo macnaha marka afir dhinac kasta ka farsamada markaa ka fiiraysa dhinac kasta, macnaha waxay ahayd ciyaartii ugu fiicneed ayay ahayd, because ciyaar aan lagu caajisayn ayay ahayd, ciyaar ilaa ay ka dhammaato indhaha dadka soo jiidanaysa ayay ahayd. Marka waxaan dhihi karaa runtii labada kooxoodba waxay muujiyeen ciyaar aad u wanaagsan. Koox way badan kartaa, laakiin labada kooxba way fiicnaayeen.
Sax wey. Daawadayaal, cayaartaasi runtii waxay ahayd cayaar aada u xiiso badan sida uu Mufti idin sheegay. Cayaartaasi dhanka positionka Manchester United waxay aad iyo aad ay kaga wanaagsanayeen kooxda Arsenal ilaa iyo 54% ama 54% ayaad waxaad mooday in ay garoonka banooniga inta badan ay kooxda Manchester United haysteen.
Kooxda Arsenalna 46%. Dhanka baasaska haddaan si gaaran u eego, 377 baas oo runtii baasaska completeka ayaa waxa ay sameeyeen kooxda Manchester United, halka 298 baas ay markaasi ay sameeyeen kooxda Arsenal. Waad dareemi kartaa in kooxda Manchester United of all haddii guud ahaan cayaartaasi la eego markaasi ay awoodooda aad ay u wanaagsanayd, laakiinse nasiibka waa halkiisa. Kooxda Arsenal ayaa durbadi waxa ay bilowday inay gool aada qurux badan ay markaas ay ka dhaliyaan kooxda Manchester United. Qaladka ma boortiyerigaba mise waa inaan isweydinaa waa difaaca, Muftin?
Runtii goolkaas koowaad Xhaka uu dhaliyey gool aada u fiican ayuu ahaa. Kubadda way jarantay, meeshii wejiga ay ka socontay way ka jarantay. Kibarkana meeshii uu lahaa kubadda way aadaysaa, Tallaabo ayuu qaaday, dhinac kale ayuu qaaday, kubaddana dhinac kale ay aaday.
Dhinaca kaloo aaday.
Macnaha soo noqod ma lahayn.
Gartay.
Marka waa wax mararka qaarkood boorteeriyaasha ku dhaca oo mararka qaar qalqal ku dhaca.
Khalkhal yar
Marka waxa waaye waxa isla shaqey waayey macnaha maskaxdiisa iyo jirkiisa. Kubadda meeshii islahayd macnaha wuu aada ee jirka uu u nuxiyey, dhinaca kale ayay kubadda aaday. Marka wuu degdegay, dhaqso ayuu degdegay, tallaabo ayuu qaaday, soo noqodkana ma naqon karin. Marka waa mararka qaar kubad ciyaaryahanada u qabata. Ninka kubadda soo laaday Xhaka aad ayuu u fiicnaa. Aniga macnaha isma lahayn ciyaartaa sida u ciyaaray Xhaka aad iyo aad.
Cayaar aad u qurux badan ahayd.
Si macnaha weliba ciyaaryahankaa Xhaka iyo Ramsey, labadaas koox labadaasba dhexda waxay ugu ciyaareen si la yaab leh ayay u ciyaareen labadooda Runtii maalintii shalay, absolutely.
Maalinta shalay. Qaybtii dambe ee cayaarta, daawadayaal, ayaa kooxda Arsenal waxaa loo dhigay gool penalty ah, gooshaas oo ahayd gooshii ay markaasi guusha ay ku raacday. Laakiinse dadka inta badan isboortiga aadka kaga hadla waxa ay leeyihiin gooshaasi ma ahayn mid penalty ah, sababtoo ah cayaaryahanka u cayaara Fred ee Manchester United iyo cayaaryahanka kooxda Arsenal side by side, laba dhinac ay isku hayeen, markaasi gool penalty ma aysan ahayn, laakiinse referiga go'aankaas waa u gaaray, Muftin.
Salimow, horta marka aad fiirisid guud ahaan ciyaarta, markaa fiirisid waxaa u malaysaa in arbitruha ama referiga uu macnaha ay ciyaarta ka sarreysay guud ahaan markaa fiirisid.
Nin yaro weyn wuu ahaa markaa.
Nin weyn wuu ahaa, orodkiisana runtii aad ayuu u liitay. Marka waxaa u malaysaa inay ciyaarta ka tan badneed ayaad u malaysaa macnaha arbitraha. Markaan usoo noqdo rigooraha aan usoo noqdo, runtii markaa fiirisid dhinacyo badan marka laga fiiriyo ciyaarta, macnaha waxay ahayd kulley rigooro oo soft ah ayay ahayd, laakiin contact wuu dhacay. Gacantiisa dhabarkiisa ayay ku aadaneed. Fred gacantiisa waxay ku aadaneed dhabarka ayay ugu aadaneed. Lugtana waxaad u malaysaa isagana wuu sii camiray oo wuxuu sameeyey Action diving fiican ayuu sii sameeyey.
Action uu kusii daray.
Marka runtii waxay ahayd wax qofkana qaldi kara, runtiina u eg rigoorana u eg ayay ahayd runtii. Marka waxay ku xiran tahay marka
Adi ahaantaada penalty or no penalty?
Aniga waxaan dhihi lahaa penalty.
Muftin waxa uu yiri penalty ay ahayd, laakiinse inta badan majority si gaar haddii loo eego ama dhinacyo badan la fiiriyey, Fred contact sidaas ma uusan ku sameynin, laakiinse labada qofood markay istaabtaan cayaaryahanada qaarkood action ayay sameeyaan. Taasi waxa ay keentay referigana markaasi kama fogeen, waxa ay noqotay penalty oo 2 gool iyo 0 waxay doontaba ahaatee kooxda Manchester United ayaa loogu guuleystay.
Salimow, ninka rigoorada gale Fredi runtii maalintii shalay wuxuu qabanayay shaqo aad u fiican ayuu qabanayay oo ah raacista, laakiin wuxuu aad ugu liitay dhiibista kubadaha saxda ah oo la dhiibayo ayuu aad ugu liitay. Kooxda wuu raacayay, kubadda wuu ka jebinayay.
Ama waa laga dafaya.
Penaltigaas inta uusan dhicin ka hor kubad counter attack ayuu qaadeen Manchester United.
Si fiican u
Kubadda lugtiisa ayay ku jirtay, saddex qof oo free ah oo haddii uu sii shaqo fiican lagu qaban lahaa ayuu wuxuu isku dayay nin inuu u gooyo.
Gooyo, waana laga qaaday.
Kubaddii laga soo qaadayna 2 daqiiqa kadib isaga penaltiga ayaa timi.
Ku galay.
Marka waxaa u malaysaa in maalintaas Jornada Nero isaga xaggiisa ay ka ahayd.
Daawadayaal, United cayaartaasi waa laga guulaystay 2 gool iyo 0. Guusha keliya ma ahayn Arsenal, laakiinse kaalinta saddexaad iyo afraad ayay labadani koox ay u tartamayaan. Isla markaasina maalintii shalay dib waxaa ugu laabatay kaalintii afraad kooxda Arsenal. Ka waran saddexaad iyo afraad waa la isku haystaa?
Salimow, waxaa u malaysaa saddexaadii aan ku xisaabinaynay xataa maclaha ee Tottenham inay hoos usoo dhaceyso oo ciyaaro badan ay luus garaysay. Haddii ay isbedel sameyn weysana macnaha xataa afraadka uu gafi doono.
Tottenham. Marka aad fiiriso marka Man United iyo Arsenal, runtii Arsenal waxay u ahayd ciyaartan ciyaar aad u adag, sida oo macnaha oo muhiim u ah ayay u ahayd. Haddii ay badin lahayd Man United, waxay kasii tegi lahayd afar dhibcood ayay ka horumari lahayd. Marka way kusii adkaan lahayd, shaqada ayaa kusii adkaan lahayd.
Qabashadii, ha.
Hadda marka waxaad u malaysaa in ay waxa u dhexeeya ay yihiin laba dhibcood u dhexeeya. Waxaa loo baahan yahay marka labada kooxoodba in ay beeskooda ilaashadaan oo ay guusha ilaaliyaan. Haddii laba bareejo aad gashid, afar dhibcood ayaad dhumisay.
Dhumisay.
Marka waxa waye weli tartanka waxaa ku jira marka Labaad, saddexaad iyo afraad waxaa u tartamaya afar kooxood.
Cayaaro adagaa soo socda. Afar Kooxood.
Manchester United, Arsenal, Chelsea, inkastoo Chelsea shalay ay iyada nafteeda problem qabsaday oo rajo fiican ay lahayd, Daro ee gashay Tottenham.
Darow gashay.
Marka afartooda waxaad u malaysaa ilaa hadda koox la dhihi karo macnaha way qaadatay ama way ku dhowdahay ma laha.
Daawadayaal, waxa aad si toos aad u daawanaysaan barnaamijkeeni Kickoff ee cayaaraha isboortiga. Sidoo kale waxaad ka daawan kartaan aaladda Facebooka iyo website-ka telefishinka somalicable.com. Daawadayaal, ciyaaruhu si wanaagsan ay u socdaa, islamarkaasna xiisaha sida hore waa uu ka duwan yahay, maadaama ay haatan cayaaro aada u yar ay ciyaaruhu ay ka dhiman yihiin. Sitmaanka fooda nagu soo haya ayaa cayaaraha FA ga la ciyaari doonaa, laakiinse kooxda Chelsea ayaa waxa ay draw ama barbardhac ay la gashay kooxda Wolves. Lama filanaynin in kooxda Chelsea oo gurigooda ay markaasi barbardhac ay kula noqdaan kooxda Wolves, laakiinse mid la socda daqiiqadii 90aad ay ahayd ciyaaraankaasi aad uu dhaliyey gooshii barbardhac ahayd. Chelsea maxaa helay?
Salimo, Chelsea waxaa u malaysaa weli dhibaatadii gool dhalinta inay haysato. Waxaan u malaynaa waxay soo January soo wadeen, macnaha keensadeen Higuain ayay keensadeen, iyagoo macnaha eedeynaya Morata iyo Giroud oo macnaha ay ka waayeen gool dhalin badan ay ka waayeen. Kooxdana haddii ninka boxka strikerka ninka u ah hadduusan top scoreka oo horyaalka socda uusan ku jirinna, gool dhalinta kooxdaas ma fiicna. Marka waxay soo qaateen Higuain, laakiin ilaa hadda wixii laga sugayey oo badnaa ma jiro. Chelsea waxay haysataa kubad hayn badan ayay sameysaa, laakiin dhibaatada ugu weyn ee haysataa waxay tahay markay galaan macnaha 18-ka ama 16-ka, markay gaaraan kubaddooda meesha ayay ku dhammaanaysaa. Marka waxyaalo badan oo ka maqan ayaa waxay tahay inay ka ciyaaraan diibka labada koox, inay macnaha labada Cornerha diibka inay ka ciyaaraan iyo toogashada badan inay sameeyaan.
Dhinacyada.
Toogashadooda aad ayay u yar tahay, macnaha toogasho badan inay sameeyaan. Marka kooxda markii waxaa la rabaa ay difaac ku gasho, Wolves waxay sameeyeen, kooxdan waa koox aad u wada farsamo fiicna ayay ahaayeen. Marka gadaal ayay u sakadeen oo tactic uu macalinkooda kusoo galay ayay ahayd. Gadaal ayay u sakadeen, bilowga horeba gadaal ayay ugu sakadeen. Marka waxaa malaysaa in macnaha goolkooda nuskiisa ay wada joogeen, kooxda dhan ay joogeen. Marka waxaa la rabay ayaga plan B Inay sameeyaan.
inay sameeyaan.
Kooxdan haddii difaac ay ku gasho, maxaa ku xiga?
Laakiin tababaraha isaga markaasi awood u leh inuu bedelo, maadaama maadaama uu weerarka aad u yaryahay.
Shaqada asigaa leh inuu bedelo. Waa inuu jiro plan B. Weerarka uu xisa plan B. Fiiri, wuxuu sameeyey markii ay ka dhineed 5 daqiiqo ayuu wuxuu sameeyey bedel inuu Jorginho bixiyo oo Willian uu keeno oo afka hore uu nin ah weerar uu keeno, laakiin too late. Mar hore inay keenaan
Laakiin way u suurta gashay inay gool ay dhaliyaan markaas.
Waa u suura gashay, laakiin maxay ahaatee bilowga hore guula laga rabaa adiga, ma aha inaad baraaji adiga raadisid.
Gartay.
Secondly, waxaa fiirisaa difaacooda aad iyo aad ayuu u liitaa.
Aad u liitaa,
Laba nin ayaa weerartay, lix nin ayay ahaayeen. Ninkaa la siiya, ninkay afar ninka kale u gudbiya, afar kale hadday intay u carareen haddana ilaa goolka laga dhaliyo. Marka difaac noocaasa absolutely. Marka waxaa malaysaa Chelsea inay ka liidatay difaaca iyo habka gool dhalinta, laakiin iskaashiga koox ahaaneed kubadda aad ayay ku koox kasta kubadda way ka haystaan, way ciyaaraan, laakiin waxaa loo baahan inaad chance abuurtid oo wax dhalisid.
Aad wax dhalisid. Daawadayaal, sidoo kale kooxda Tottenham oo markaasi ka mid ah kooxaha la filay ilaa iyo kaalinta afaraad inay buuxsadaan ayaa guuldaro waxa ay kala kulantay magaalada Southampton. Kooxda Southampton runtii cayaarta 81 daqiiqa marka ay socotay ayaa gooshii looga guuleystay laga dhaliyay kooxda Tottenham. Gooshaasi oo gool toogasho furan ah ayay ahayd, oo runtii uu boortiyeeriga kooxda Tottenham u suurtageli weysay in uu markaasi uu qabto. Runtii waxay ku noqotay dhabarjab kale oo ah in aysan kooxda Tottenham aysan u tartami karin kaalinta koowaad ama Premiershipka topka, laakiinse ilaa iyo kaalinta saddexaad iyo afraad Waa ay cariirsan karaan. Bish soo socota ayay waxay usoo laabanayaan garoonkooda runtii cusub oo haatan la dhisay. Haddii ay baraalka noqdo sitamaanka fooda nugsa ayaan waxaan isku dayi doonaa in aan runtii idinkaga soo gudbiyo quruxda garoonkaasi uu leeyahay, habka loo dhisay, isla markaasina ah garoonka haatan caalamka teknolojiyada ugu dambeysay cooska yaal uu yahay cooska ka bixi kara oo garoonka laga saari karo, isla markaasina dib loogu soo celin karo. Runtii teknolojiyada ugu dambeeya ayaa lagu dhisay. Haddii ay baraal ka noqdo, waxaan isku dayi doonaa kooxda Tottenham garoonkooda cusub oo ay bisha Abril ay usoo guurayaan in aan markaasi aan idiin soo gudbiyo. Laakiinse maalinta shalay guuldaro ayaa ku dhacday kooxda Tottenham.
Salimow, Tottenham waxaa umalaysaa markii ay badiyaan saddex ciyaar hore u sheegay inay jiiftaan.
Inay dhacaan haddana.
Hadda ewel waxaan ku ogaa jirnay hal ciyaar camal ay jiifa jireen ama barbardhac. Hadda waxay badatay, way badatay hadda.
Way badatay hadda.
Aad ayay u badatay.
Afarta ciyaar ugu dambeysa waxaad moodaa inay laba mid walba galeen.
Waxaa umalaysaa inay ha Marka runtii waxaa umalaysaa markay gool dhaliyaanna inay isa siiyaan ciyaarta inay badiyeen. Hal gool markay dhaliyaan inay isa siinayaan inay badiyeen, oo aanay weli kubadda inaysan u arkin in macnaha kooxda waxaa la rabaa gool haddaad leedahay inaad isku hadleen ilaa iyo lababa inaad isku hadleen.
Sax wey. Sax wey.
Kubaddan mar kasta imaan kartaa.
Nacam.
Marka waxaad umalaysaa in ay isa siinayaan, gool ayay ku hormareen. Kooxdan waa koox ka cararaysa, hoos ka cararaysa. Waxaa lagu jiraa saacadihii kooxaha hoos jiro ay soo kacayeen oo ay xagxaganayeen kuwa waaweyn.
ay soo kacayeen. Koox waaweyn.
Marka waxaa la rabaa inay taxadir badan ay sameeyaan. Marka macalinkan horena macnaha hadda ka horena waa uga hadalnay, runtii waa macalin dhinaca farsamada aad ugu fiican oo laakiin runtii aniga tacticadiisa ilma fiicno.
Aad ugu Daawadayaal, waxaan doonayaa inaan isha aan mariyo cayaarihii Premiershipka sitimaankaana sida ay u dhaceen. Kooxda Cardiff ayaa 2-0 waxay ugu awood sheegatay kooxda West Ham United. Crystal Palace iyo Brighton 2-1 waxa ay guush ku raacday kooxda Brighton. Kooxda Huddersfield iyo kooxda Bournemouth 2-0 waxay guush ku raacday kooxda Bournemouth. Leicester 3-1 ayaa waxay ugu awood sheegteen kooxda Fulham. Kooxda Manchester City 3-1 ayaa waxay ugu awood sheegteen kooxda Watford. Sidoo kale Newcastle United 3-2 ayaa waxay ugu awood sheegteen kooxda Everton. Southampton 2-1, sida hadda kugu soo sheegnay. Arsenal 2-0, Manchester United. Chelsea and Wolves 1-1 ayay kala bixi waayeen. Kooxda Liverpool 4-2 waxay ugu awood sheegteen kooxda Burnley. Haatan waxaan filayaa inaad ila daawataan sida ay u kala horeeyaan kooxaha Premiershipka ee waddankan Ingiriiska, oo aad moodo in aanan sidaasi loo kala fogeyn, isla markaasina kooxaha muddooyinkii dambe waxaad moodaa inay kooxo yaraa ay bilaabeen inay ka cararaan in ay hoos ugu degaan Premiershipka kooxaha waaweyn. Isla markaasina farsamayaqaanka ayaa waxaan ka filayaa inuu noo soo gudbiyo kooxaha Premiershipka haatan sida ay markaas u aadeen. Kooxda Man City ayaa hogaanka haysa, Liverpool ayaa hogaanka haysa oo leh 69 dhibcood.
Liverpool. Hore
Waxaan jeclahay tablekan inuu yahay kii hore, laakiinse Man City daqiiqad second kadib waa dib ayaan idinkugu soo noqonaya, oo waxaan rabaa inaan ogaado sida ay kooxaha Premiershipka ay u kala horeeyaan.
hal dhibic ku
Waxaa hogaanka haya, aan idin bilow waxay raaliga ahaada asxaabay, waxaan rabaa inaan eego. Okay, kooxda Manchester City waxay leedahay 74 dhibcood. Kooxda Liverpool ayaa saaran iyagana leh 73 dhibcood, oo waxa ay kala horeeyaan oo keliya hal dhibac. Kooxda Tottenham 61 dhibcood, halka kooxda Arsenal iyagana ay leeyihiin 60 dhibcood. Kooxda Manchester United 58 dhibcood. Marka tartanka waxaad moodaa dhibcaha 2 dhibcood ilaa iyo 3 dhibcood oo keliya in markaasi la kala horeeyo, oo kooxda Liverpool iyo kooxda Man City ayaa hogaanka markaas isku haysta. Su-aashu waxa ay tahay, kooxdee markaasi kaalinta koowaad, labaad, saddexaad, afaraad kala geli doonta? Muftina weydina sida ay markaas la tahay, adoo raaliga Mufti. Qiyaas.
Salimo, waxaan malaynayaa markuu bilaabanayay tartankan, markuu bilaabanayay inaan su-aalahaas isweydiinay.
Haye, sida ku socota hadda waa si aad u fiican u socotaa.
Marka waxaan malaynayaa inaad kilibkaas aad kusoo ceshatid runtii.
Haye.
Hore ayaa mar maalintii la bilaabay ayaan saadaal sameynay.
Gartay.
Runtii ani tii un baan taaganahay weli.
Haye, Man City.
Anigu waxaan dhahay macnaha Man City waa kooxda qaadaysa.
Ko.
Runtii sidaan saadaalinayo.
Haye.
Afarta kooxoodna sidaan sanadkii hore sidii ay ku dhammaatay. Waa kilibkii hore, waa sidii aan dhahay. Afartii sanad hore afarta gashay ayaa gelaysa.
Ayaa kaalintkooda labaad, saddexaad, afarta ku ahaanaya. Haye.
Haddii ay surprise koox iska bedeshana, waxaa soo gelaysa Arsenal ayaa soo gelaysa.
Anigu u malay maayo Chelsea.
Minus waxaa siisay Manchester, waxaa siisay Manchester City, Liverpool, Arsenal Arsenal.
iyo Tottenham. Ma Arsenal maya, afar sanad hore yaa galay afarta kooxda gashay.
Afarta Waxaa galay Manchester City, Manchester United, Liverpool iyo Tottenham.
Iyo Tottenham. Anigu saadaasheedu waa sidaas.
Aniga kuley sida ila tahay
Haddii isbeddel u yimaadana, macnaha waxaa soo gelaysa oo surprise uu noqdo, shaqo fiican qabtaan, Arsenal ayaa soo gelaysa, laakiin absolutely Chelsea anigu u malay maayo inay top four soo gelayso.
Daawadayaal, Muftin sida ay la tahay waa uu sheegay, laakiinse anigu sida ay la tahay kooxda Manchester City dib ayay markaas u hanan doontaa koobkooda Premiershipka. Inta kalena waa nasiib.
Ma inta kalena ma sheeg bal, afarta iyo kula tahay.
Inta kale waxaa laga yaabaa inaan ku daro hadduu April uu ka noqdo kaalinta labaad Liverpool. Waa la hubaa kooxda Liverpool inay kaalinta labaad ay markaasi ay ceshan doonto, kaalinta saddexaad kooxda Manchester United, kaalinta afraad waxaan siinayaa oo ay la tahay kooxda Tottenham. Waa siduu asagu sheegay, laakiinse ana waxaan kaga duwanahay un kolley un waa dareemi kartaan. Su-aasha aan rabno inaan maanta aan wax aan ka ogaano waxay ahayd midweek sitimaankii aanu soo dhaafnay, maalintii Axad, Talaadada mise Arbacada, Champions League cayaartii dhacay ayaad moodaa in cayaar aad iyo aad u xiiso badan ee Manchester United iyo kooxda Paris Saint Germain ay dhex martay. Cayaartaasi waxay ahayd cayaar aada u qurux badan. Sida aad ujeedaan, cayaaryahanka Mbappe waxa uu dhaliyey laba gool, mid gool runtii gool ka mid ah goolihii Old Trafford. Waxaa la filayay maalin marka la iskugu yimaado Paris Saint Germain garoonkooda weyn ee Paris in markaas uu wacdaro uu goobtaas uu ka dhigi doono. Cayaarta durbadiba Manchester United ayaa u suurta gashay inay gool dhaliyaan, laakiinse maxaa ka dambeeyey? Gebi ahaan cayaartaas waxaa la wareegay kooxda Paris Saint Germain oo runtii aad mooday inay cayaar aada u qurux badan ay markaas ay la yimaadeen, Muftin.
Salimow, ciyaartaas waxaan umalaynaa maalintii ka horreysay, weegii ka horreeyay ayaad macnaha su-aalahaas iga weydiisay, ma suuragala inay macnaha Manchester Ay soo baxdo?
United ay soo baxdo?
Anigu waxaan ku dhahay maya, suuragal ma aha ayaan ku dhahay. Waa wax mararka qaar dhif ah oo yimaado, laakiin 90% ilama ahan ku dhahay. Runtii tii waa dhici weysay. Runtii ciyaartaas macalinkooda iyo wixii ka dambeeyey waxaa la dhahaa Alex Ferguson ayaa sheekada ka dambeeyey. Laakiin runtii wixii ay kusoo shaqo tageen oo ay kusoo tashadeen way fuliyeen. Macnay kusoo talagaleen inay gadaal uga sikadaan, qaab difaac la ciyaaraan, counter attack bis ay ku sameeyaan. Runtii way u miro dhashay. Markii ay naqatay 2-1, kubaddii way la wareegeen Paris Saint Germain. Paris Saint Germain waxaa laga rabay ciyaarta inay dilaan oo ay Saddexaad ku ay ka dhaliyaan.
gool saddexaad ay ku daraan.
Marka way sameyn waayeen because waa qaladkooda. Wax badan ayay isku dayeen, jaanisyo badan ayay heleen, way sameyn waayeen. Waxay ugu talagaleen Man United daqiiqad markay adiga 10 daqiiqa wixii ka dambeeya ay dhiman tahay inay weeraro sameeyaan oo ay riski qaataan markaas wixii ka dambeeya. Runtii isla markiina waxaa yimid ba macnaha penaltigii oo Runtii yimid.
Goal penalty.
Ciyaartooydana runtii nafta ay ag dhigeen oo way ku dagaalameen inaan gool laga dhalin oo Manchester United. Runtii waxaan soo xasuustay sidan oo kale ee hore u dhacday.
Manchester United iyo Bayern Munich.
Maya. Maya. Sidan oo kale koox looga badiyey gurigeeda oo inay laba laba looga badiyey, sidan oo kale xagga inay tagtay 3-1 kusoo badisay. 89-kii ayay ahayd, Inter Milan ayaa tagtay Bayern Munich, 2-0 ayaa looga soo badiyey, macnaha gurigooda Bayer laba looga soo badiyey. Markii la yimid Milano la yimid, 3-1 ayaa looga badiyey. Ciyaartii si fiican u xasuustay, waa isku same sidii
Teeda kale waxaa jirta cayaar 1999kii Manchester United iyo kooxda Juve Old Trafford looga badiyey, laakiin 3 gool iyo 1 iyo Manchester United ay ugu guuleystay kooxda Juve.
Waxaa si absolutely.
Xawaagaas dhalinyaro ah niyo waa xasuustaa. Waxaa dhaliyay Dwight Yorke, Andy Cole, goosha ugu dambeeyeen waxaa dhaliyay umaleynaya Roy Keane.
Roy Keane masagigiis waa
Giggs, labadooda mid u ahaa. Marka daawadayaal, runtii cayaartaas waxay ahayd cayaar aad iyo aad runtii la yaab badan. Lama filaynin in ay United ay usoo gudbi doonto sideedda koox ee ugu dambeeya ee Champions League, laakiinse daqiiqadii ugu dambeysay ayaa gool penalty ah runtii laga dhaliyey Buffon, waa bortieriga 42 jirka ah ee wadanka Talyaaniga.
Ciyaaryahanka ka dhaliyana waa 21 jirka u dhashay wadankan Ingiriiska, Rashford. Runtii 21 sano ayaa markaasi uu ka weyn yahay ciyaaryahankii ka dhaliyay goosha. Sidee doontaba ahaatee, United waxay usoo gudbeen qeybaha dambe ee ciyaaraha, waa sideedda koox ugu dambeysa. Siday kula tahay, Muftin, United ilaa iyo heerkee ayay markaasi ka gaari kartaa ciyaarahan Champions League?
Salimo, sometimes Champions League macnaha lama saadaalin karo oo isbedel badan ayuu sameeyaa sanad, macnaha sanad kasta ma aha.
Haye. Nasiib.
Sanadaha qaar waxaa u malaysaa in sanad haddaa xasuusatid ee Porto qaadaysa oo Mourinho uu watay, waxaa u malaysaa kooxihii waaweynaayo dhan in la yidhi hala.
Sax wey, kooxo yara yaraa keliya soo haray.
Waxaa final isugu yimid Monaco iyo Porto.
Haye.
Macnaha wax saadaalinaya ma laha. Mararka qaarkood saasoo kale Way imaan kartaa because markii aad aragtid kooxihii la saadaalinayay, waxaa laga yaabaa Juve.
Hadda sanadkan saasaad umalaysaa malaynaya. Haye. Oo Oo hadda United waxay kula tahay kooxihii yaraa ay soo haray, soo ma?
Maya, marka aad fiirisid United xaaladda ay ku jirtay, marka aad fiirisid Ilaa haddaba ay ku jirto, because koox ay 10 ciyaartoy ka maqan tahay, kooxdan ayagoo 10-ka ay u joogaan ayay problem ay qabsatay, macalinka ayaa la eriyey.
Ama xaaladda hadda ay ku jirto. Ayagoo ka maqanay badiyeen.
Iyagoo ka maqan, 10 ciyaartoy ay ka maqan tahay ayay badiyeen.
Haye.
Marka sometimes waa guul ku rabto.
Sax.
Anaga hadda ma dhihi karnaa Manchester United markay Paris Saint-Germain ka badanaysay ciyaar aad u fiican oo la yaab leh ugu badaysa, ma dhihi kartaa?
Cayaar maba ahaynba anaa Cayaar ahayn, ha.
Ma la dhihi karo, soo ma? Marka taas waa taan ku dhahayo, ciyaarta marka idag ay ku rabto waa gooni. Marka waxaa umalaysaa kooxihii lagu tashanayay, possible waxay u badan tahay Juventus inay hartay u badan tahay sidoo kale.
Sax.
2-0 ayaa looga soo badiyey, inkastoo kubadda sidoo kale ay ku imaan karto.
Haye. Nacam.
In laga badiyo ayaa suuragal ah.
Haye.
Waxaa suuragal ah Barcelona, Real Madrid waa la bixiyey oo ayaga kasaa bixisay.
Gartay.
Waxaa laga yaabaa Barcelona ciyaartan 1-1 in gurigeed ay ku dhamaato, ay ku harto, Ay ku harto.
ay ku harto. Sax.
Marka maxaa soo haray? Waa marka Barcelona la bixiyey, Real la bixiyey, Paris Saint-Germain la bixiyey, waa afartii la saadaalinayba inay baxaan.
Gartay.
Marka kubadda cagta mar bay saas noqotaa.
Marka sanadkan rajada waxaa umalaysaa
Possible yaa kaleba dib koobka waa qaadi karaan, why not?
Man United iyo Man City.
Kooxaan qaadi karin ma jirto, anisaan aaminsanahay.
Haddiiba Paris Saint-Germain laga badiyey.
Ma Real Madrid aa baxday, Paris aa baxday, kuwa kalena waxba saas kama dheero.
Sax wey.
Ha, because waxaa imaanaya, fiiri, Ajax guriga Real Madrid ayaad afar ugu badanaysaa.
No.
Qof isdhahay ma laha.
Ma jirto.
Ha, Gurigoodii ayaa 2-1 looga soo badiyey, ayaga xaggay tageen afaray ku badiyeen, wax islaha ma jiro.
Ma jirto. May.
Dad wax la yaab leh waay.
Sax waay.
Marka sidoo kale way imaan kartaa. Marka koox aanan Champions League aan saas aan ku qaadi karin ma laha.
Daawadayaal, waxa aad daawanaysaan barnaamijkeena Kickoff ee ciyaaraha isboortiga oo aad si toos aad kaga daawanaysaan telefishinka Somali Cable. Runtii cayaaraha waxaad moodaa isbedelo aad iyo aada u kala duwan in ay haatan ay jiraan, sida kooxda Real Madrid oo runtii caan ah, isla markaasina 3 sano oo isku xigta cayaaraha Champions League ku guuleysanayay ayaa goobtaasi ka baxay kadib markii kooxda Ajax Amsterdam ay u awood sheegteen. Wax la filaya ma aha. United sidoo kale waxay ahayd koox aad iyo aada u liidata dhinac waliba haddii laga eego, laakiinse nasiibka waa halkiis oo kubadda waagii hore waxaa la dhihi jiray black and white, oo walow hadda kalarada la bedelay oo kalar kasto ay kubadda ay tahay waa sidaas oo kale oo koox liidata ayaa badin karta. Sidoo kale kooxaha haatan laga cabsi qabo inay goobta ay iskaga tagaan ayaa waxaa ka mid ah kooxda Juve, sida Muftan hadda uu sheegay, Barcelona sidoo kale. Koox waliba haatan waxay ku dadaalayaan inay markaas ay badiyaan, islamarkaasina u awood sheegtaan kooxaha caanka ah. La socda, kooxda Bayern Munich ayay cayaar aada u xiiso badan dhexmari doontaa sitimankani kooxda Liverpool. Haddii cayaartaasi sida ay haatan ay ku socoto ay ku dhammaato, yaa soo bixi doona ay kula tahay?
Salimo, ciyaartaasi
Walow cayaaraha Bundesliga hadda maanta wadanka Jarmalka waxaa ka dhacay baraf aada u wada, garoonka ay ku cayaari doonaan runtii baraf ayaa buux dhaafshay. Marka taasi waxay keeni kartaa cabsi kooxda Liverpool ah. Garoonka aad buu u qooyan yahay, waana baraf baa yaala. Taas darteeda waxaa laga yaabaa in kooxaha Ingiriiska ay ku cuslaato habkay ugu cayaari lahayn Jarmalka.
Salimo, saa sheegtay, waxaa ka jiro macnaha baraf aada u badan.
aad u culus,
Waa runtii ciyaar oo macnaha wiigan dhacdo oo la yaab leh ayaa jirtay. Runtii ani waxaan dhihi lahaa xataa macnaha sharciyan in ciyaartaas la ciyaaro mahan, in la joojiyo ayay ahayd. Runtii Leverkusen iyo waxaa dheelayay iyo Hoffenheim. Nin baa wuxuu u gooyey goolkibirkii u gooyey, goolkibirkii wuu iska dhacay, wuu qaatay kubadiyo marka Goolka haa.
Laaday.
Marka way dhalato isdhahayba kubaddii linekii waxaa u jirta nus mitir u jirta iska istaagtay kubaddii, ninkiina celebration uu cararayba inuu goolka dhaliyey, difaaciisa horta waa ka celiyey.
Waa iska jirta. Iska istaagtaa. Haye. Haye. Marka weatherka.
Marka weatherka macnaha aad markuu u xun yahay, waxyaalo badan kubaddaad ninka u baastay dhexda ku istaagayso. Marka waxaan xasuustaa Galatasaray oo Juventus saas ku reebtay ayaan si fiican u xasuustaa, oo garoon dhiiqaa ku dheeshay.
Sax wa si fiican, si fiican.
Marka markii uu yimaado weather xunna, macnaha waxaa u malaysaa in kooxaha martida ah ay dhibaato qabaan. Laakiin waxaan u malaysaa garoonkan oo arena oo ay ku dheelayeen Bayern Munich in macnaha ay sida ay hadda sheegeen ay dadi doonaan, ay shaqo badan ka qaban doonaan inta ka hor intaysa ha ay ka qaban doonaan.
Dabool ka qaban doona cayaaraha ka hor.
Marka ciyaarta laakiin sideedaba marka aad fiirisato, haddii adoo markaan ka reebno barafka iyo wax aan ka reebno, labada koox hore ayay u ciyaareen.
Nacam.
Ciyaar isku dheelitiran ayay ciyaareen, 0-0 ayay ku dhammaatay. Marka xagga haddii ay Liverpool gool dhaliso, waxay haysataa chance ah away goal, ha away goal inay hesho oo chance fiicana inay heli doonto.
Liso ha. Sida United oo kale hayay noqonaysaa.
Laakiin waa in waxaa fiirisaa rikoorka ay haysato ciyaaraha awayga markay ciyaarayso.
Ha.
Liverpool aad ayuu u liitaa.
Aada u liitaa, aada u liitaa.
Hadda Champions League saddexda ciyaaro banaanka ay ku ciyaartay, barbardhac xataa meel saddexda waa laga badiyey, waa laga badiyey.
Waa laga soo badiyay.
Marka rikoorkooda waxaa xun oo macnaha ciyaaraha awayga ay ciyaarayaan aad ayuu xun yahay. Marka waa inay ciyaartan shaqo ka badan tan ay qaban jireen ay qabtaan.
Adag ay galaan. Daawadayaal, ciyaaraha Champions League halkaas waxaan isha aan marnayna cayaaraha ugu xiisaha badan ee ka dhaca qaaradda Yurub, siiba cayaaraha La Liga ee wadanka Spain. Kooxda Barcelona waa ii badiyeen, laakiinse cayaarta xiisaha badneed waxay ahayd kooxda Villarreal Via Valladolid iyo kooxda Real Madrid oo 4 gool oo ku dhan iyo hal ay guusha ay ku raacday kooxda Real Madrid.
Validate.
Runtii cayaaryahanka Benzema ayaa daqiiqadii 8aad gool aada qurux badan u dhaliyay, aada runtii qurux badan, oo cayaartaasi sida la moodaya ma aysan noqonin oo Real Madrid dib ayaa kastoo ay u soo laabatay. Sidoo kale waxaa aada u taageeray systemka cusub ee loo yaqaano VAR-ka. Ka waran cayaartaasi, Martin?
Salimow, Real Madrid waxaa malaysaa inuu haysto problem badan inuu haysto siin uu ugu tegay macnaha macalinkoodii Zidane iyo Ronaldoba ay ugu tageen, isku dhexyaac badan ayaa bilowday.
Gartay.
Runtii wiig dhexaasna waa ka hadlayna, kooxda waa koox aad u weyn oo kooxda koowaad ee Yurub ah ama adduunkaba ah.
Haye.
Macnaha waxaa loo baahnaa in markii uu tagaba macalin fiican oo quality leh ee la keeno.
La keeno. Haye.
Mayse keenina, under 21 ayaa macalin laga soo waday.
Laga soo wada.
Macalinka waxay keentay in isku dhac ciyaartooydii ay isku dhacaan.
Ay isku dhacaan.
Waxaa u malaysaa marka dressing roomkooda inuu aad isugu dhex yaacsan yahay. Ciyaartii Ajax markii oo laga badiyey, ninka guddoomiyaha kooxda Bears wuxuu soo galay qolka labiska, ciyaartooyda madaxa qaarkood hadallo xun ay isdheheen.
Haye. Yes.
Hadda maalin dhaweed garoonka ayay isku dagaaleen Ramos iyo Marcel.
Iyo
Marka waxaa malaysaa isku dhexyaac inuu kooxda iyo ha dhexdeeda iyo macalinka iyo inuu ka jiro iska oo leh aniga bes waaye waa iska baxaa.
ciyaartoyda inuu ka jiro. Yaa iskaga tegaya, ha.
Marka waxaa malaysaa isku dhexyaac inuu ku jiro, laakiin absolutely markaa fiiris kooxda waxay haystaa ciyaartooy wada dhalinyaro ah runtii, laba saddex markaa fiirisa maahe, dhalinyaro badan oo quality leh oo soo baxday oo hadda fiican ayay haystaan, oo u baahan tababaro wanaagsan u baahan ayay haystaan.
Oo u baahan tababaro wanaagsan isku xiro oo. Daawadayaal, cayaaraha wadanka Spain waxaa hogaanka haya kooxda Barcelona oo 63 dhibcood leh. Kooxda Atletico Madrid ayaa iyagana ku xigan oo leh 56 dhibcood, kadib Real Madrid 51 dhibcood. Waxaad moodaa inuu gaab aad iyo aad u dheer u dhexeeyo. Maalintii shalay ama maalintii Jimcada ee raadi kooxda Juve, waa Juventus, iyo kooxda Udinese ayaa 4 gool iyo 1 waxa ay guusha ku raacday kooxda Juve. Isla markaasina cayaaraha wadanka Talyaaniga, AC Milan ayaa shalay runtii daqiiqadii ugu dambeeyay kooxda Chievo 2 gool iyo 1 markaas ay ugu awood sheegteen. Sanadkani kooxda Juve, Napoli, kooxaha AC Milan iyo Inter Milan ayaad moodaa inay soo kaceen sanadii ugu dambeeyay. Labadaasi koox ee Milan ka dhisan waa AC Milan, Inter Milan, sida hore ma aysan ahayn, laakiin sanadkan isbedel aad iyo aad ayaa u muuqda. Waxa ay positionka ay ka qaateen kooxda Roma oo iyagana muddooyinka ugu dambeeyay sanadii ugu aad u wanaagsanaa, iyo kooxda Torino oo runtii aad u wanaagsanaa. Laakiin sanadkani afarta koox ee Champions League waxaad moodaa inay haatan aad iyo aad iskugu dhow yihiin. Kooxaha Juve oo ay u badan tahay inay koobka ay qaadaan, kooxda Napoli oo kaalinta labaad ku jirto, AC Milan, Inter Milan ayaa saaran. Marka kooxihii Milan waa ay soo kaceen ayaan dhihi karaa.
Muftin.
Salim, waa sidaa sheegtay. Waxaa umalaysaa xoogaa yar kooxdan AC Milan sidii uu ugu soo tagay Higuain in aan hal mar laga badin, oo macnaha marka uu Higuain kasoo tagay toddobaad lixaad ayay ahaayeen, maanta waxay soo galeen kaalin saddexaad ayay soo galeen.
Ha. Gartay. Saddexaad, yes.
Runtii way badiyeen. Runtii waxay soo qaateen ciyaaryahan oo jag u dhashay oo runtii aad u da'yar oo Genoa ay kasoo qaateen, runtii oo aad u fiican, oo maalin dhaweed goolasha u dhalinayay, gool maalin kasta gool dhalinaya. Hadda maas waxaan malaynaya inuuba leeyahay dhowr iyo toban gool ayuu leeyahay.
10 gool.
Marka ciyaaryahan aad u fiican ah. Marka waxaa malaysaa sidaa u sheegtay labadii koox oo Milano ka dhisnaa, Inter iyo waxba, inay soo kaceen. Runtii dhaqaale ayaa la geliyay labada kooxoodba, lacag badan ayaa la geliyay, laakiin waxaa u malaysaa qaabka loo geliyey lacagaha loo geliyey inay xoogaa ay liidato. Haddii aadan usoo qaadan ciyaartooyga aad soo qaadanayso booska ninka ugu fiican ah, haddaadan usoo qaadanin, kooxdaas ma dhismayso. Marka waxaa loo baahan yahay boos kasta.
Sax.
Hadda fiiri Man City habka loo dhiso oo kale, waxaa umalaysaa boos kasta laba nin oo quality leh inay joogaan, oo nin uusan isdhihi karin maanta aniga booskan anaa iskale, macnaha uu isa siiyo.
Ha. Sax waay.
Maanta hadduu dheelo berito waa la bedelaa.
Sax waay.
Sida habkaasoo kale ciyaartooy boos kasta loo baahan yahay.
Ayaa loo baahan yahay.
Marka lacag badan ay geliyeen Inter iyo Milan, laakiin labadaba waxaa u malaysaa sidii la rabay inaysan u gelin.
Daawadayaal, maadaama lagu jiro daqiiqadihii ugu dambeeyey ee barnaamijkeena Kick Off ee cayaaraha isboortiga, haddaan nahay bahda isboortiga ee telefishinka Somali Cable, halkan waxaan tacsi aan ugu celinaynaa Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil oo ahaa wasiirka dastuurka ee Soomaaliya oo maalintii shalay lagu aasay magaalada Muqdisho.
Dastuur.
Anigoo markaasi ka mas-uul ah dhammaan bahweynaha isboortiga Soomaaliyeed ee ku nool waddankan Ingiriiska, siiba telefishinka Somali Cable wariyaashiisa kala duwan, siiba qaybta isboortiga, Muftin, Sayga Ruushka, Saalim Dhoore, Cabdisamed, Maxamed Yare, Daacad, runtii tacsi tiiraanya leh ayaan waxaan u gudbinaynaa reerkiisa oo ku nool waddanka Canada, Maraykanka, Jowhar iyo Muqdisho intaba. Waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Runtii waxay ahayd geeri aad iyo aad aan runtii kaga naxnay. Tacsidaas waxaan u gudbinaynaa dhammaan reerkiisa iyo ummadda Soomaaliyeed meel walba ay markaasi ay ku nool yihiin. Ilaah waxaan u baryaynaa in jannadii Fardowsa ahayd uu ka waraabiyo walaalkeena Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil oo runtii taariikh wanaagsan ummadda Soomaaliyeed u sameeyey xilli aada u adag oo loo baahnaa in dastuurka la dhammaystiro. Ilaahna waxaan ka baryaynaa in su-aasha jannadiisa Fardowsana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka waraabiyo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Daawadayaal, dhanka farsamada maanta waxaa ii joogay Cabdisamed iyo Maxamed Daacad, sidoo kale Muftin iyo aniga oo runtii barnaamijka aad ku barateen inta badan inaan idiin soo gudbino. Intaan barnaamijkani mid la mid aan iskugu imaan doono, cayaaraha xiise gaar ayay leeyihiin. Waxaan isku dhaafnaa waahu bilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.